Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliya meel aad joogtaanba, maantay waxa waaye aniga iyo Farxiyo Aadan London ayaan isla joognaa. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waxyaalo badan oo na dhex maray. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno taariikh heesta la yidhaahdo Sabigii Aan Weli Dhalan. Sabigii Aan Weli Dhalan waa hees uu sameeyey Macalin Saciid Saalax, waxaana ku luuqeynaya Sayid Khaliifa. Heestan waxay wadaa maaragtay warbixin aada u badan, maqaal bay sidaa, maqaalkii dareen badan buu na geliyey. Heestii Soomaali ahaan baan u guuriyey, kadibna Cabdinuur Maxamed Sweden ayaan waxaan ka dalbaday inuu English iigu turjumo. Intii uu turjumayey taariikh badan baana dhex martay. Waxyaalihii na dhex maray ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka Farxiya ay dhegaysatana, ayadana waxyaalo badan baa uga soo baxay, ayadana waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin marka ugu horeyso xoogaa yar bar heesta nala dhegeysta. Sibnaaheeda sheekadan.
Sifnaaheeda sheekadan, sarbeebiga tusaale ah, sadaradan la yaab kale Soomaaliyeegalo. Sifnaaheeda sheekadan, sarbeebiga tusaale ah, sadaradan la yaab kale Soomaaliyeegalo. 8, 4, 6 ama 10, tira sooran ubadalay, tarantu way iska socotaa. Sidii kala uur galay waa sida kuwii hore, mid kaloo la sugayo. Isaguna waxbaan sidan. Sidii kala uur galay waa sida kuwii hore, mid kaloo la sugayo. Isaguna waxbaan sidan. Hooyaa sidkeed go'ay, sagaalkeedii buuxsamay, xuskii loo samayn jiray, sadqaadii la qalay, sitaadkiyo durbaankii kuma iman sanqariye, sabigii ma uu dhalan, subaxii dambeeto soo diray farriin dheer. Hooyaa sidkeed go'ay, sagaalkeedii buuxsamay, xuskii loo samayn jiray, sadqaadii la qalay, sitaadkiyo durbaankii kuma iman sanqariye, sabigii ma uu dhalan, subaxii dambeetu soo diray farriin dheer. Dadka joogay sabaada malaha waan ka soconaa, waxaan maqlay sawaxankii. Dadka joogay sabaada malaha waan ka soconaa, Maqlay sawaxankii, waxaan maqlay sawaxankii sawdkiisa ilmihii. Anaa huba sax iyo maan sadarada tilmaantii, su'aalaha oraahdu saddex heeru kala dhigay. Seebigii aan weli dhalan wuxuu yidhi sokeeyo, qoyska isababo maxaad isa sabaysaan? Baahidaan soo sido qorsha mau samayseen? Qoyska isababo maxaad isa sabaysaan? Baahidaan soo sido qorsha mau samayseen? Sadkalaba baldaayo gurigiinan salabkiyo kala dhiman sariira, xaggee baan ka seexdaa? Xaggee baan ka seexdaa? Sadkalaba baldaayo gurigiinan salabkiyo kala dhiman sariira, xaggee baan ka seexdaa? Xaggee baan ka seexdaa? Iyadoo aan 30 jirin hooyada sirqowde, sanad qura mid iga weyn sinta bidix ku haysaa. Sanad qura mid iga weyn sinta bidix ku haysaa. Dhabtu saddex maqaade bal halkay saartaa? Dhabtu saddex maqaade bal halkay saartaa? Aabbaha safkii hore welwelkoodu saaqee, saxan dhiman wadaajiya miyan saa'id ku noqdaa? Aabbaha safkii hore welwelkoodu saaqee, saxan dhiman wadaajiya miyan saa'id ku noqdaa? Seebigii aan weli dhalan wuxuu yidhi sokeeyo, bulshaweynta sakatiga igu sacabtumaysay, inaan helo sadkaygii, sixa caafimaadiyo saldhigyada aqoonta leh may suura gelaysaa? Seebigiisha saboolka sargooyada ciriirka maani saamigaygii iyo meel la ii suray. Seedigii aan weli dhalan wuxuu yidhi sokeeyo, sumad beertaadmiga loolanka u sara kacay, nolosha saboolka sargooyada ciriirka maani saamigaygii iyo meel la ii suray. Adduunyadu sal iyo baar inta ay sidaa tahay, nabadii salguurto cudur lala siqiiriyo isugayso geeridu galan maayo Saxo dhalan maayo sababtee, dhalan maayo sababtee. Dunida siyaysani ilaa ay samaato, jangoyo lagu soxo dhalan maayo sababtee, dhalan maayo sababtee.
Yey, maasha Allah, hees aada u macaan, qiimo badan, nuxurkeedana uu maaragta ubucda hoose u degsan yahay. Heestaa koley videogan korkiisaad ka heli doontaa, iyadoo English ku turjuman, iyadoo Soomaali ku qoran. Codkiina waad dhegaysatay. Saan idiin sheegaba, waxaa soo turjumay Cabdinuur Maxamed oo Sweden jooga. Cabdinuur intuu turjumayay heestii madaxay ka wareerisay. Wuxuu yiri cunugan waa hari la-yahay. Heestii wuxuu markaan dhageystay wuxuu isoo xasuusiyuu yiri dhacda igu dhacday 94-tii. Sababtoo ah wuxuu yiri, Luuleeyey, heestan cunugan aan dhalan, sabigan aan dhalan, magac u bixi, adaa ii keenay, magac u bixi. Waayahaan dhahay, buuggan u tegay qaamuuska magacyada Soomaaliga ah oo Maxamed Xaaji uu qoray. Magacyadiiaan dhex maray, mid walba micnihiisaan baaray. Waxaan soo helay gurdan raac. Gurdan raac waxaa la dhahaa qofka ama neefka. Gurdan waa dad socda ama xoolo socda, dhawaaqa ay samaynayaan, gurdamaya oo socda, iska dabagala, aan ogeyn meelay u socdaan, aan ogeyn waxa ay rabaan iyo meelay gey doonaan, laakiin iska dabagala. Marka cunugan magaciisa waa gurdan raac diid. Wuxuu diidan yahay in wax aan diyaar u ahayn uu iska raaco. Cabdinuur marka waxay xasuusisay jiijiilo yar oo digaagada ama doorada ilmaheeda ah. 94-tii uu yiri tuulo aan joogay dagaalaa ka dhacay, waa laga kala cararay. Kaligay anuu meel taagan baa isku soo haray. Dad socdaan waxaan isiri yiri dadkaas ka daba tag. Jiijiilo yar isoo daba gashuu dhahay, jiiq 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 jiiqa iga daba leedahay. Jiijiiltiisaa isaga reebaan aqoon waayuu dhahay. Anaaba nafla caari ah oo raadsanayo meel aan tago, meel aan u socdo ma aqaano, meelaan ku badbaadi doono ma aqaano. Jiijiiltina waa ay daba taagan tahay. Marka Luuley, magaca aa keentay jiijiilkiina magac bay u yeeshay, Gurdan Raac. Taariikhda aniga ii gasho waaye. Wiilka cunugaaneeto, wiil iyo gabar wuxuu yahaba caloosha ku jirana gurdan raac diiduu noqday, sababtoo ah Soomaalidii waxa way leeyihiin maaragtay ilmaha waa iska socdaan, qorshe loo sameeyana una lahayn. Marka iska soco waa diidiya cunugaas caloosha ku jira. Ilaahay mahade ha ka gaarsiiyo macalinkayga, Macalin Saciid Saalax oo ku nool Maraykanka, Minneapolis khaasatan. Macalin, haddaadna dhegaysato, salaan sharafeed oo kal iyo laab ah, kalgacaltooya ku dheehan tahay ayaan ku salaamaynaa. Intaas marka waxaa dheer, Farxiyo Aadan ay garab fadhido. Farxiyo Aadan Englishkii uu soo qoray Cabdinuur ayay isha marinaysay si ay maaragtay proof reading ugu samayso ama maaragtay tafatir waxa la yidhaahdo, sababto wax walba oo la qoro, cilmi kasta oo leedahay, il kaleeto inay marto waa sharaf waana sax. Markii ay marisay ayadana dareemo badan bay ku beertay. Waxaan rabaa marka ayada inaan weydiiyo heestan dareemada ay ku beertay iyo inay maaragtay, waayo hore umay aqoonin heesta. Qoraalkii aan u keenay ayay kadibna YouTube-ka ka dhageysatay. Marka ayadan ku wareejinaya. Haye Farxi.
Horta asalaamu calaykum. Luuley, soo dhawow.
Aad u mahadsantahay.
London noogu soo dhawow. Aniga horta dadka hadalka ka baqaan ahay, laakiin saaxiibtay maadaama ay i tiri oo aan iyadana private uga wada hadalnay heeskan, aan ka sheekaysanay, markay i tiri ka hadal xoogaa yar sheeg, marka waxaan idhaahdo horta waan garan waayey. An waa ikan. Ilmahan yar horta waa cajiib. Ilmo yaroo waa hypothetically aan ka hadlaya dadka Soomaalideennan oo caruurta iska dhalaysa oo aanan u haynin plan, aan u haynin unplanned familiga, aan la plan garaynin bay ka hadlaysaa.
Oo ah ilmahan yar, dadka 10-ka dhalay ama 12-ka dhalay ama sideedda sagaalka, wuxuu diidan yahay inuu kusoo biiro. Sababtuna ay tahay ilmahan wuxuu gartay inaan garano la rabo, ulajeedadeeduna ay tahay.
Laakiin ilmaha hadda ma hayne. Macalin Siciid Saalax waxa uu gartay ee ilmaha uu ku tabinaya.
Tabinaya. Marka ilmo inuusan hadlaynin waa tan soo waday. Ilmo in calool ku jira inuusan soo hadli karin horta anagoo dhan waa wada ognahay, laakiin waxaa laga hadlayaa ulajeedada laga leeyahay ee ah la garan karo, uu qof walbana garan karo, ilmahan iska socda, taranka wuu socdaa buu leeyahay, oo gabadhii oon 30 iyada gaarin baa sagaal haysa. Marka in dumarkana ay u dhib badan tahay, faamilkana ay u tahay ay ku noolaanayaan dhibaato iyo poverty. Marka calaa kulli xaal, the bottom line waxaa aniga meesha iiga baxay horta waxayna leedahay heesta sideedaba ilmo yar baa hadlay, sense of humor yar baa ku jirto, yara qosol bay leedahay oo kaa qoslinayso, haddana at the same time ku gelinayso dareen ah in planningan aan samayno. Marka aniga intaasaa iiga baxday, inaan plan samaysano familkan iska socda. Xitaa markaa haysatid laba ilmoo kale ama saddex, jacaylkii, affectionkii, wax walba waad u wada qaybin kartaa, laakiin markay bataan inaysan dhici karin taas. Marka ka hadlayso, ha.
Ha, laakiin sida heesta xataa ay ka hadlayso, Mar waxa waaye gurigiibuu ka eed sheegtay sariir alasha meel u seexda Boosba ma laha.
Ka hadlayaa, haysto, ma haysto. Oo sintii bay mid kale ku wadaa oo isaga sanad aanba ka weynayn.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar markay dhegaystaan inay dhahaan calaashaan sanad mid iga weyn bay sinta bidix ku haysaa, saddex dhabtu ma qaadee. Heesta muxuu ula jeedaa? Waxay ka turjumaysaa sanad sanad bay kala weyn yihiin, Mid kale ka sii weyn sanadka.
Kala weyn yihiin. Mid kale asna Sanad, haa.
Marka mid laba jira iyo mid sanad jira markay hayso asigina inuu soo dhasho la yidhaa xagee saaraysaa waay, marka xagee saaraysaa buu leeyahay.
Jira, inay yimaado.
Aabbihiina wuu u naxay oo aabbihii mas-uulka ahaa reerka inuu masruufo la rabay wuxuu leeyahay calaashaan aabbahan safkii hore ya asiga naftirkiisa aan waxba u haynin, saxanka maran wadaajiya miyaan saa'id ku noqdaa?
Aas u haynin. Ka maran. Waa run.
Tii marka laga soo tegay bulshada waaye, heestu waxay ku bilaabanaysaa, ma og tahay, waxay kurta aan dhihi jirnay.
Jirnay, haa.
Markay gabadhu xaamilo noqoto ee la rabo ilaahu kala keen nabad ay ku dhasho la leeyahay ayaa kurta loo dhigaa, ma ogtahay?
Noqoto.
Marka heesta dhan waxay ka bilaabata kurtii la dhigay.
Dhigay.
Marka dadkii kurta joogay na wuu la hadlaya, wuxuu leeyahay waa adinka sagxadda iigu saacabatobaayo maarag eber ah, maxaa la ii sameeyey?
Joogay. Sakad maran. Sameeyey.
Waxbarasho ma heli doonaa? Caafimaad ma heli doonaa?
Intaydii yareyd meel ma la ii suray markuu dhaho baa aad iga horta iga qoslisay. Intaydii yareyd ma la ii suray? Waa run, ma loo suray ilmahan? Ma laga fekeray oo ma la yiri markuu dhasho waxbarasho u baahan doonaa, siduu sheegay cunto u baahan doonaa, dhar buu u baahan doonaa? Marka waxaasoo dhan buu ka hadlayaa. Marka ilmahaas yar aad buu nooga qosliyey, hadal murti lehna wuu ku hadlayaa. Haba loo hadlay abwaanka haba u wariyey, laakiin ilmaha hadhow toole isagaba markuu koro wuu ka fakeri doonaa haddii la siin uusan helin waxbarashadii.
Waxaa hubaal ah aabbayaal badan iyo hooyooyin badan oo dhagaysanaya aan heestan hore u maqlin inay ayaga naftirkooda maskaxdooda ku dhaliso, ay dib u celiso maalintii ilmaha bilaabeen ee dhalaan. Ilaaha horta ilmaha bixiya, adiga ama rab ama ha rabin. Waxaa laga yaabaa weligood kuwa waxaa jira raadiya aan helin, kuwana sanad walbay dhalaan oo horta horeta allaa bixiya. Ulajeedku laakiin wuxuu yahay in adigii Ilaahay ha ku siiyo ama yuuna ku siin, laakiin aad jadwal samaysid, aad qorshe samaysid, nolosha aad ku hagtid, maaragtay?
Samaysid,
Taasaa marka sababta dhan.
Ilaahay inkastuu wax bixiyo, wax walba oo Ilaahay wuxuusan bixinin aanan heli karin, haddana Ilaahay in wax walba asaga la yidhaahdo Ilaah baa bixiya, anigu waan iska soconaya maaha. Ilaahay wuxuu ku siiyey maskax, Ilaahay wuxuu ku siiyey waxaad ku fikirtid. Marka bal adiga dheh, meelna ma tegaayo, Ilaahay baa arsaaqada bixiye, shaqa ma aadaayo.
Israaqada labadaada lugood ay ku dhex jirtaa ha la yiri.
Waa inaad kacdid, waa inaad Waaye, Ma ahan.
Ilmahana mas-uuliyad waay, ma aha. Soomaalida maamahdan tiraahda, maaragta, intay tagoogtaada ku jiri lahaayeen tabaha ha yaalaan, horta way iga qoslisaa. Waa kow, ilma tagoog kuma jiraan.
Waa run.
Ragga calaasha xaniinyahay uga jiraan unugyadii sameynayey, maaragtay, minada. Dumarkana ugxantii ayaduna, maaragtay, ugxansidayaal keliyaha hoostooda ah bay ku jiraan.
Inkastay dadku dhahaan dhabarkay ilmaha ku jiraan.
Marka xariir horta wax jiraa ma jiraan, ma ogtahay? Laakiin tubaha ha yaalaan waxay tahay mas-uuliyaddaada gab.
Qof dhan oo ku bilaabaysa mas-uuliyaddaada gab.
Ha, qof aan waxba meel ku ogeyn, nin iyo naag aan shaqo haysan. Hadda way waa maalin walbay dhacdaa, waan ognahay annagoo dhan meeshan aan joogno dadkeennii xaggan baa laga wada biilaa oo intaasoo bilyan baa kasoo baxda shacabka oo ka baxaysa wadanka oo wadankii tegaysa. Marka nin iyo naag baa isguursanaya, 10 bay dhalayaan, wax mid shaqo mid haysta ma jirto.
Laakiin hadda kuwa qurbaha joogo kaleeto, qaar badan baa yidhaahda calaashaan dowladda ii korinayso, lacag siinaysa.
Hadda Dowladda laftirkeeda hadda wadankan aan joogno kale waxay yidhaahdeen Ingiriiska, haddaad ilmo dhashid, ilmo koobaad haddaad haysatid, marka hore lacag baa lagu siin jiray.
Ingiriiska.
Marka haddaad dhashid shan, labadii ugu horreysay waxaan ku siinaynin baad ku biilaysaa.
Oh.
Ha, because maalin walba inaad noo keento shahaado dhalasho ah, aad tiraahdo ilmaan dhalay, ilmaan dhalay, plan waa in la sameeyaa. Plankii markii la sameyn waayey, sharci waxay soo rogeen ay leeyihiin labadii ilmood waxaad ku qaadanaysay lixda iyo tobanka aad dhashay ku qaado. Marka Ha, marka dowladda kuma halin kartid oo ilmaha adaa dhalay, mas-uuliyadda kow aday ku saaran tahay.
Isdabar waay marka.
Marka maadaama ay dowlad dad caawisa aan u nimid, maaha inaan caruurtii iska dhalno oo iska socdaan oo marka
Laakiin ma la dhihi karaa ubadkeenna hadeertan jidadka ku badan, daraagiska ku badan, dhibaatada ku badan, maaragtay, sumcad xumada ku badan, in ay u sababtay baahi tiro badan? Way baahi kaa badataa, tuuganimay ku badaan.
Of course, ha. Markaadan u haynin ilmihii waxaad siiso, hadda waa tan adduunka gadget uu wada take over ku sameeyey oo ilmihii ay gadgetyo cusub iyo taleefano cusub iyo wax walba ay iska rabaan. Marka haddaad sideed haysatid, sideedta iPhone ma soo iibin kartid. Adigii baaba taada dhaf ula inaa hal telefoon oo aad ilmaha kula xiriirtid aad iibsatid, markaad weliba aadan shaqaynin. Marka ilmihii muxuu samaynayaa markuu arko saaxiibkiisoo haysta iPhonekii ugu dambeeyey, markuu arko ilmihii saaxiibkiisoo trainerskii ugu dambeeyey haysto, isagana uusan haysan, gurigii ay 10 kaga horeyso?
Inuu xado dantaa badaysa.
Qasab wuu ku qasban yahay inuu dukaamada intuu tago ama shoplifting sameeyo, lagu bilaabo jeelka la xiro. Markuu jeelka tagana hadde waxyaabaha uu kasoo faa'iidayo.
Ayadana cillad kaleetaa jirto. Xagga dumarka waay marka. Dumarkii ragga way ka dhexaysaa, laakiin gabadha ogolaatay ayaa ka mas-uul ah. Qurbaha waxaan ku haynaa dumar la qabo, laakiin systemka ku jira inaan la qabin. Waxaan ku haynaa dumar ayagana la qabo, laakiin la guursada gabar kale, ayagana systemka ku jira inaan la qabin.
Qabin, ha.
Maalin kasto ay leedahay, maaragtay, saaxiibtiniman cunug ku dhalay oy lacag ku qaadisa, taasay tahay, haddana tiradana kasii badinaysaa.
Oo ah weliba markaan ku leeyahay dad muslim baan nahay, oo marka gabar yar timaheeda geeska kasoo jeedaan la arka, waxaa la leeyahay timahaaga qari oo Ilaahay ka baq oo muslim baa tahay. Laakiin markaad u sheegayso nin masiixi ah oo wadanka kugu soo dhaweeyey, aad leedahay oo beentaba isaga kuu sheegaynin oo ku siiyey wax walba, aad leedahay nin ima qabo, ninkiina intuu baxay yidhaahdo naagtu anigu ma qabo, markaasoo kama imaanayso diiniyan xataa naagtii iyo ninkii meherkoodii inuu yaro shaki galo.
Waxaa kaloo sii dheer, iskoolada waa ogtahay, meeshan xarbiyaa lagu jiraa. Ilmihii waa in la geeyo, waa in laga keeno, culeysyo badanaa jiro. Caruurta xataa maaragtay cayaaraha kubadda iyo meelaha ay aadayaan waa in la geeyo, waa in laga keeno activiteedka, calaasha dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan, tababarada iyo meelaha ay tagaan. Aabbihii wuxuu ka baqayaa hadduu maalin kasta ilmihii geeyo, asoo xataa waqti haayo waaya, wuxuu ka baqaya hadduu maalin kasta ilmaha geeyo amaa la yiraa naagtiyaa qabtaa oo lacagti naagtan la sii jiray iyo ilmahan asiga ay kusoo furtaa.
Oo maxaa u diiday? Hadday kusoo furto, soo mas-uuliyadiisii maaha?
Yani maxaa kaa qaanaa? Waa waxa aragnay.
Ha, waa mas-uuliyadiisii. Waxaa mar walba u sheegaa, aniga waxaan u shaqayn jiray dowladda, guryo, meesha guryaha maalin walba Guryeynta, ha.
Guryeynta.
Marka waxaan arki jiray familiyo Soomaaliya maalin walba aan guryo siin jiray, and at the same time markaan arko ilmo reer baad waxaad siinaysaa laba qol oo haystay ilmo yar iyo hooyo yaaba ahaa ama hooyo iyo laba caruura. Markay 4 sano kasoo wareegto, lix baa joogta oo caruura.
Guri weynay rabaan.
Guri Weynay rabaan. Iyada single parent ay ahayd markii hore. Lixdan xaggay ka yimaadeen? Saaxiibkay baa dhalay. Marka maaha sharaf kuma aha horta marka adiga dumar ah kuma aha diiniyan waxaad sheeganaysaa inaad ilmo aanad aaba lahayn ama aaba leh laakiin aanan meher ku dhalanin inaad haysato. Beenba ha kaa ahaatee, laakiin Ilaahay wax walba wuu ujeedaa, wuu daawanaya. Marka diinta aan leenahayna inaan raacno barkeed, aan barka kalena iska dayno, calaashaan hunguri doon nama fiicna. Marka aad iyo aad wax u fool xun weeye. Marka dumarkeenana waa inay jirkooda horta iyagaa iskale, ilmaha dhalaya, family planning hadduu ninkeeda ogol yahay iyo haddii kaleba waa inay tagtaa. Diinteenaaba sheegaysa In ilmaha la kala dheereeyo.
Laba laba sano weli caatada.
Ha, ay caafimaadka uu ku jiro gabadha ilmaha dhalaysa. Marka ma ahan wax ay gaalo keliya samaysay. Waa wax oo u fiican caafimaadkaaga. Marka gabdho, waxaan idin leeyahay ka fekera dhibka adigu ku haystaa. Adigaa dhig baxaya, adigaa ilmihii nuujinaya, adigaa ilmihii take care garaynaya, hadhow tool haynaya, wax walba ku samaynaya. Marka saddex yaryar oo 9, 10 bilood kala weyn ama 11 bilood aad haysatid, dhibaatadeeday leedahay.
Jirka haweeneydaas maxaa ku dhacaya haddii laga tago alshan qalbiga iyo jirkaba? Qalbiga iyadu way isxaqirtay. Marka waxa ku jira war uma hayso, laakiin jirkeeda maxaa ku dhacaya? Waayo waxaan ognahay qurbaha dumar badan murqa xanuun badan iyo socod la'aan.
and ha, waxa keenaya Ilmaha uurka leh ee mar ee islaan ee gabadha uurka leh markay uurka leedahay, calciumka waa tan la siiyo daawada feerada birta badisa. Maxaa loo samaynayaa? Ilmaha wuxuu kaa qaadaya ama kaa dhuuqaya calciumka. Dandiistaha free buu yahay dumarka uurka leh, because ilkihii baa kaa jajabaya, because khafiif Noqonaya.
Lafihii caloosha khafiif noqonaya.
Marka waxyaabaha adiga ilmahan adigu kugu dul nool yahay, waad aragtay xudunta waa tan ilmaha ku dhagan. Wixii jirkaaga kasoo baxuu ku nool yahay, wuu jiidanaya. Marka of course ilmahaniti adigu wax walba kaala baxaya.
Jirkii marka soo kabsanin.
Jirkii marka Ha, baa haddana mid kale Qaadaysa.
haddana mid kala qaadaysa.
Marka caafimaad ahaan, markaad maskax ahaan aad fahmi karto weeye. Marka dee waaba lisaga jeedaa taas. Aan marka aan fiirino caafimaadkeena, caruurteena, farxadooda. Xitaa ilmaha markay kugu badan yihiin, mid kasta inaad dhabta saarto ama hug garayso ama affection aad siiso, jacayl aad tusto, ma awoodi kartid adoona nacayb u qabin ilmahaagii aad jeceshahay weliba. Maba awoodid. Kii saddexda jiray asagaa isdabaraya, sababtoo laba ka yar yar. Marka saddex saddex gacmood ma lihid, laba un baad leedahay. Ha, marka aniga hadlaaya, caruurtaydu sanad sanad bay kala weyn yihiin, laakiin markaan wadanka imid oon waxba kala garanaynin, saddexda markaan arkay waxay tahay waan aqaanaa. Midka sanadka ka weyn, midda sinta ku haysa waan soo ahaa.
Anaa kula mida. Way runta, xaqiiqda laga hadlaa. Moogtahay? Anigaba si saddexdaydu nine waxa waaye saas isugu xigaan. Ya hal xabaa ka horreeyay, iska daa kaas. Laakiin saddexda maaragtay aan Yurub ku dhalay waxay isugu xigaan sanad sanad 95, 96, 97 waa.
Sanad calooshay isu baneeyeen. Anigana waa 94, 95, 96. Markaan dhalay tii ugu yareed, naagta midwifeta waxay igu tiri, "You December bay dhalatay sanadka bishii ugu dambeysay." Markaasay i tiri, "You just made it," bay igu tiri, "sanadku inuu ku dhaafaad diidaysa soo maa?" Marka
Aniga walaalkay, hooyaday wadanka weli waxay jirtay Africa. Marka sanadkii way dhashay luul aa la yiri mogta, sanadkii kale way dhashay luul. Markaasuu sanadkii saddexaad markii la yiri wuxuu yiri ayadoo
Marka ma lihin oo marka dumarka waxaan ugu sheegayo
Waxbaan ka barano.
Ha, inaan iyaga keligooda farta ku fiiqayno maaha.
Ma aha.
Wayna soo wada martay. Marka waxay kuu geyso jahaliya oo faham la'aan iyo waxaas iyo ama yaraan dhalinyaranimo, because markaan dhalay kii ugu dambeeyay 21 baan jiray. 19 baan dhalay, 20 baan dhalay, 21na waan dhalay. Markaan garaadsaday, marka 21 baa lagu garaadsadaa.
Anaaba kaa roonaa marka.
Marka la leeyahayna waabaan arkayba. Markaasaan isiri, "Xageed u socotaa? Xageed u socotaa? Ma tol dhamaaday baad kabaysaa?" Intaa saddexda ah Ilaahay ha kugu anfaco.
Laakiin kelmaddaas aad tiro ku noqo. Ma tol dhammaaday baad kabaysaa.
Maaday Kabaysaa, ha.
Dad badan baa waxay ku leeyihiin jawaabta koowaad ay ku siinayaan ay tahay muslinkaan badinayaa.
Hadda Yadda
Adiga mas-uuliyaddii laguu dhiibaad aad ka tegaysaa, mid kaleetaad aadaysaa.
maaha taasi laguma dirsan, ha, aniga Dara, ha.
Waxaa la horta tintiisa dayato kale ku dara.
Marka aniga gabar baa hadda ka hor igu tiri, saddexda isla dhalnay oo saddexda isla haysanay. Markaa 3 sano kasoo wareegatay baan arkay iyadoo lix haysata. Markaasaan ku yiri, "Xageed u cararaysaa?" Markaas igu tiri, "Wadankan lacag laga qaadi maayo, caruur baan ka qaadaynaa, ilaa waa naloo koriyaaye."
Laa ilaaha illa Allah, Muxamad rasuul.
Markaasaan gurigeedii, hadda guri yar bay degneed, gurigeedii waxaan arkay oo ka lix 12 kabo waa dee lixdii caruur, iyadii, odagii, gurigiioo wada kaba ah. Iska daa inta kale. Marka fikrado badan baa nagu jira oo qalad ah, in lacag kama qaadan, ilma aan ka qaadnay. Ma aha inaa aad lacag ama ka qaadin
Waxaa taas laakiin usii dheer, adigaa guryeynta ka shaqayn jiray, maogtahay? Waxaa taas usii dheer, guryo ma laha. Ayaga ma iibsadaanoo ribo ka cararayna ahay leeyihiin. 5, 6, 7, 8, 9, 10 caruuray haysaa. Waa keli keligeedii wada, ama ha la qabo ama yaan la qabin.
Rag iyo way jiraan qoysas sharaf iyo mudnaan iyo ciso ku nool oo rag iyo dumar ilmahooda haysta, shaqaysta, ayagu kala dabarta.
No, sax.
Haddaad fiirsata, ilmahooda waa kala waaweyn yihiin, hoosta isagama jiraan.
Waana Ujeedaa inay ilmahaasi ilmaha kale xitaa ka edab badan yihiin oo because ilmahani ma aha gabadha dumarka markay sagaal haysato, even disciplinekoodii waqtiga uma hayso inay ilmahaas dhan wada wax barto.
Kuwaas laakiin
Awood uma
Waxay keliya waqti u haysaa inay ku dadaasho siday cuntada digsiga uga soo dejin lahayd, dharkana ay u dhaqi lahayd, nadaafadda Nadaafadda iyo cuntada iyo geynta iskoolka.
Dejin lahayd, cunto u siin lahayd, iskoolkana u geyn lahayd. Iskoolka.
Waxbarashasa u helaan, wax kale uma awoodo.
Uma awoodo, ha. Marka xitaa tacliintii hooyada ugu horeysa iskuulka waa kan hooyada kan kow ilmihii wax bari Ma heli karto, ma heli karto hadday tiraahdo waan ku jeclahay
Waqtiba ma haysa. Keliya waxay haysaa waqti ah ayadii culayska ka batay, ilmihii ku dhegaya, "Hooyo, hooyo, hooyo," markuu yidhaha, "War sug."
Ida.
Maanta dhan sug.
Sug, ha.
Waxaa usii dheer taleefanka halkan inta la gashto, ayadoo cuntada la karinayo ama jidka la maraayo oo gaariga la riixayo, waxaad arkaysaa ilmo hooyadiis la hadlaayo, hooyadii ma maqasho, taleefon halkaa ugu jira.
Karinayo. Hadlaaya. Maqlaynin. Marka ilmahana waa inaad horta attention siisaa ilmaha. Aniga islaan habaryartay oo weyn baa waxay iiga timid Sacuudiga hadda ka hor. Markaasay igu tiri, waan sheekaysanaynaa. Marka shaqada markaan ka imaado oon soo fariisto, maanta oo dhan waxay iila sugaysay sheekadii bay ii wadaa, moogtaha. Markaasaa tu yaraa dhalay baa imaanaysa, "Maam, maam." Markaasaan ku idhahdaa, "Sug habar yaro," waxay rabta markaan weydiiyo. Markii dambe ilaa ay iga soo dacwootay tiri, "Farxiya, dadka waaweyn ma ixtiraamto. Ilmo yar baa imaanaya adoo hadal u wada, markaasay ku leedahay sug." Marka ilmahaas yar, qofkan weyn sug wuu garanaya, laakiin ilmahan yar oo adiga keliya aabbana u ah, hooyana u ah, weliba inkastoo nagu badatay ilmo aan aabbo oy hooyo u nahay, haddaa adigii sug tiraahdo oo uu aad ka aamustid, Yuu la hadlaaya.
Yuu la hadlaa marka? Mar dambe kaa soo doonaya adiga.
Marka waa inuu iskuulku la hadlaaya, Social servicekii la hadlaaya, dadka dhagaysanayuu la hadlaaya.
Maba kula hadlaaya marka adiga. Hadhowtina waxaa laleeyahay ilmihii baa laga qaatay.
ilmihii Marka ilmaha waa inaad dhegaysataa number one, oo aad ku maqli aad maqli karto wuxuu leeyahay, sababta ah wuxuu kuu sheegi lahaa ma ogid adiga.
Ha, laakiin
dhibaatada ilmaha haysata ma ogid.
Waxaan maaragtay waddamadan aan joogno, waddankeena waxbay kaga duwan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin waddankeena ilmaha qofka dhalaa iskale, Ilaahay ka sokow. Cunug la dilaya u imaanaysaa, "Anaa dhale, maxaa iga galaa?" lagu dhahaa. Hadda waadna ka istaagaysaa, waa ka tegaysaa. Anu damiirkayga maanta ima siin kari lahayn. Berigee laakiin Soomaaliya aan joogay waa ka tegi jiray, sababto wax kale ma aqoonin.
because waa waa Normalkii ahayd, waa normkii buu ahaa, ha.
Ha, caadigii ahayd, moogtahay. Laakiin waddamadan aan joogno cunuga adaa iskale, Ilaahay ka sokow, adaa dhalay.
Laakiin kuma xadgudbi Kartid, ha.
Intii aad kuma xadgudbi kartid. Intii aad mas-uuliyaddii waalidnimo ka soo baxaysid, qof kale far haddii kula soo geliso waa lagaa qaldami karaa, maxkamadda idin kala saarayso.
Haysid, ha. Ana lagumana lahaa ilmaha dadka ee dhaha ilmaha waa Yurubta gaalada ilmihii bay nagu kontarooshay oo ilmihii waxba uma sheegi karno. Waa absolute wax jira ma aha, sababtoo ah ilmahaaga inaad discipline u samaysid oo aad canaanatid cidna kuma diidana, in a way oo fiican, oo Dadnimo leh oo aanan ku jirin abuse ku jirin oo aad jirdil ku jirin, laguma diidana.
Dadnimo leh.
Laakiin waxaa lagu diidan yahay ilmaha inaa xadgudub ku samaysid, xadgudub bini'aadamtinimo ku samaysid.
Qoraxda baa dhanka kale ka timi.
Ha, ku samaysid.
Marka si Ha, filinkaa wuxuu noqday xoogaa madow.
Ha, marka
Saan. Yee, halkaasay ku qurxoontaa.
Marka ilmaha waa la canaanan karaa, ilmaha wax waa loo sheegi karaa, laakiin ilmaha inaad si fiican oo waalidtinimo ku jirto aad u canaanatid wey ma aha. Marka ilmaha waa la tababari karaa, ilmaha waa lala hadli karaa. Ha ka baqinina ina ilmihiina aad wax u sheegtaan oo hadhow tolowna dacweynaya ha dhihinina, sababta haddaad wax kala hadlaysiin sax ah, cidna ma ku dhihi karto.
Dadka saas u isticmaala ilmo waxaad arkaysaa waalidkood ugu goodinayo oo dhahay, "Waxaan wacaya qolada ilmaha qaadan jirta, wallahi haddaa waxaas isiin weysid."
Samaysid, ha.
Marka waalidkaas naftirkiisa xabsiyuu ku jiraa.
Ha, waalidkaas marka Ha, isagaa isgeliyey, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka fahansan wadanka.
Asaa isgeliya laakiin.
Horta wadanka aan deganahayna inaan integrate ku samayno oo aan dhex galno dadkiisa, aan fahanno dabeecadda iyo sida looga dhaqmo way fiican tahay, sababtoo ah dadka waxaa u geynaysa gaalka wuxuu moodaya inuu ilmaha haddaad saas u fiiriso uu ku imaanayo, kaa qaadanayo. Ilmuhu dhalay isagaba ilmihiisa edab uu discipline gareeyo, qol baa lagu soo xiraa ilmaha, la punish gareeya oo grounded baa laleeyahay oo kama soo bixi kartid. Pocket moneygii baa loo diidaya. Waxyaabo badan baa jira. Ilmahan ilan waxba ma haysto, shaqo ma haysto, adaa wax walba siiya. Marka haddaad tiraahdo haddaa saa iyo saa samayn weyso, adna saas lagu samayn maayo. Marka ilan wax fiican baa reward la siiyaa oo abaalmarin la siiyaa. Wixii xun ilmihii sameeya aad tidhaahdid ma aha sax.
Maxay hayteen, waxaan xasuustaa ilmaha waxaan samayn jiray aniga Weligay cunug aan dhalay ma iga sheeganayo inaan gacan ku dhuftay. Hal mar gabadhayda 2 sano iyo xoogaa ayadoo jirto aan hal mar dharbaaxa ku dhuftay. Ayada intayna oynin anaa ooye, anay raali gelisay ee haba siisay, way isku naxda, waxay tiri, "Hooyo, maxaa ku dhacay?"
Sax.
Moogtahay? Laakiin waxaan baray inaan wada hadalno. Waxaan baray, maaragtay, markii ay qalad sameeyaan, cunugu waxa uu jecel yahay ayaa xabsi la geliyaa. Waxaan ka qaadan jiray mobilka. Waxaan ka qaadan jiray waxa waaye waxay samays ama uu sameeyey ku xiran tahay hadba levelka ay tahay. Maalin baa marka, hadda ma xasuusto waxay ahaayeen, waxay ahayd, waxaan ka qaatay mobilkii, waxaan ka qaatay computerkii, waxaan ka qaatay kaar ay lahayd oo aan isbuuca lacag ugu shubi jiray.
Waa pocket money.
Ha, waxaan ku iri marka jimcada ay kuu soo noqonayaan saddexdan xabsiga gelayaan. Way ii keentay, way ku dhib qabtaa.
Laakiin
way meelay gasho male, waxay dhegaysata male, dukaan ma tegi karto.
Shalay wixii loogu sameeyey ay samaysay, Og tahay.
Way og tahay, way og tahay. Waxaa dhacday marka maalintaan ka qaatay, 2 maalin kadib iiday noqotay. Anima ku tashanayna, mana ujeedin, ma ogtahay? Iid markay noqotay, faamilka dhan isu yimid, aabahoodaa yimid, hooyaa timid, walaalkayaa yimid, walaashayaa timid, lacaga la siiyey. Way ii timid ayadoo 5,000 oo karoon wadato oo markaas u dhigato $800 camal ah. Waxay u tiri, "Hooyo, su-aal ma ku weydiin karaa?" Haa, haan ku dhahay. Waxay tiri, "Markaa iga qaadanaysa kaarkayga bangiga, ulajeedka ma wuxuu ahaa kaarka inaa iga qaadatid mise inaan lacagta iga qaadatid?"
Lacagta qaadatid.
Waxaan ku dhahay inaan lacagta kaa qaato.
Kaa qaato.
Tan maxaan ku sameeyaa?
Tanna hoobay Ha, waa runteed.
Waxay tiri. Waxaan ku dhahay marka arbaca ahayd, haddaa isiisid oo jimcada kaarka iyo lacagtan wax dhan kuu soo celiyo ka waran?
Rido, soo celiyo ka Waran aan hayo.
Okay, farta iga saarta.
Ha, waa ilma aad Ilma aad markii hore baratay in uu isagana xaquuq leeyahay, adigana aad xaquuq leedahay.
Waa lagu kala tegay.
Ha.
Qof walba xaqeeda in la ilaaliyo.
La ilaaliyo. Marka ilmaha waa la isku dhib qabaa horta, maadaama halka la yimid. Dadka fahma, wadankaa degan tihiinna fahma, dadkooda say u dhaqmaan fahma, ilmihiina fahma. Marka ilmaha Fahan xaquuqda ilmahana fahan.
Xaquuqdaadana fahan. Cabsanin keliya.
Ha baqin keliya, baqdin hadday kaa celinayso ilmaha dhashay. Dad baad arkaysaa keliya ilmaha u daaya gaalada iga qaadanayso oo dili lahaa oo gogoyn lahaa, edbinaynin oo wax walba ku samayn lahaa, laakiin just ka baqaya dowladda.
Aan edbinaynin. Laakiin jidka sooma arag ilmo yar ood leedahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, xaggee laga soo tuuray? Wuxuu maqlaaya ma laha, wuxuu samaynaya ma laha, wax walbo waxa waaye. Laakiin ilmahaas xitaa ani waa dareema gurigii xabsi ku jiraan. Hadduu hadlo waa la dilaa. Banaanka markuu yimaado wuxuu arkay inayna far saaraynin hooyadii.
Markay soo saaraynin. Markaasuu la gaadaa.
Markaasuu lee ka fara qabso, anaa aqoon jiri waxaas.
Ha, wuu la sugaa.
Ka fara qabso.
Ha, markaasuu la sugaa wuxuu rabay.
Wax kastaa samaysa, guriga aan tagna lay ku jirtaa maanta dhan.
Guriga aan tagno. Waay, guriga markaad tagtiin maxaa dhacaya?
Guriga aan tagno, why?
Ha. Marka ilmaha waa inuu safe ku dareemo gurigiisa iyo meel walba uu joogo. Ha, because qofka keliya hadduusan adiga agtaada uusan ku dareemeynin inuu yahay nabadgelyo ku heli karo, wax walba ku heli karo, la ilaalinayo, la protect garaynayo, marka of course hadhowto la aadaya dadkaas.
Gabadhaas markaa la hadashidna waxay ku leedahay ama aabahaaseeto, ilmo hooyo ilmaheeda qof ka jecel ma laha. Laakiin war jaceylku laabtuu ku jira, habdhaqan sooma rabo.
Ha, laakiin ma og tahay horta dadkeena badan ma aha inaad nacayb ilmahaaga u qabtid aad dilaysid, laakiin waa dhaqan.
No. Dhaqan waay.
Ha, markii iyada lasoo dilay oo adiga aabihii lasoo dilay, ilmi waxaa taqaanid waaye. Marka waa inaan xoogaa yar isbedel samayna adduunka maadaama uu koraayo hadeertan ay tahay 21, qarnigii 21aad, soo maha?
Ha.
Ha, marka 21st century. Ha, marka in aan wax walba way isbedelayaan. Marka inaan aan ka soo baxno tii ahayd ilmaha ulbu wax ku maqlaa oo xanuun baa ilmaha, maskaxda ilmaha xanuunkay wax ku maqashaaye.
Dumarkiiba ku dareen.
Ha, xanuun cid wax ku samaynaysa ma jirto.
Xanuun wax ku samaynayo ma jirto.
Marka waa very bad, maxay ahayd wax oo mahmaah xun waaye. Marka ilmaha haddaad la hadasho, ilmaha maskaxdooda waa sponge oo kale.
Ha, isbuunyada.
Ha, isbuunyo waaye.
Dhuuqayaan, biyo lagu riday.
Dhuuqayaan. Haddaa wax fiican u sheegtid, waa warqad cad aad ku qorayso wax walba. Haddaad ku bilowdo from ageka intuu yar yahay, aad tiraahdo, "Saan ma fiicna, saanaa fiican, anigaa waxa kaa weyn oo wax walba waxa kaa aqaana, adiga mar baad ogaan doontaa, hadda ma taqaanid." Aad isaga wax walbuu rabo inuu sheegana aad dhegaysatid, ilmaha qiimo aad u yeeshid, wuu kaa dambeynaa.
Waa in la saxa. Marka waxaan xasuustaa markii Maxamed iga dheeraada ee tii ku xigtay waxay tiri, "Hooyo, markaan kaa weynaaday sida Maxamed." Markaas waxaan ku yidhi, "Weligaa ma iga weynaanaysid."
Iga weynaanaysid, ha.
Waa iga dheeraan kartaa, ma ogtaa, laakiin ma iga weynaan kartid. In ilmihii la saxo u baahan yahay.
Hadda waa aragtay kuwaa naga dhaadheer, markaan anaga hadlayno Way kuna dhegaysanayaan because iyagaan dhegaysanay. Ha, haddaa adiga ilmaha dhegaysan, isagana ku dhegaysan maayo. Ha, marka aniga Ha, waxaa weli dhalan intaasuu nagaarsiiyey.
Maasha Allah. Sabigii aan weli dhalan Intaasoo war uu naga qufay.
Marka sabigaas sheekadiisa aad iyo aad bay u qoto dheertahay. Wuxuu wiilka ku leeyahay sheeko kalaa kasoo baxaysa, waa tuu ku yidhi wiilkii turjumay. Sabigan maaha, sheekadu way sii badanaysaa.
Waxbuu sii dhalayaa maanta dhan.
Sabigaas Waxba ha, wax badan buu ka hadlay.
Asigii ma dhalanayo, laakiin waxbuu dhalayaa.
Dhalayaa, ha. Marka sabigaas sheekadiisa aad iyo aad ana waa yara dhegaysta because waad qoslaysaa, because waxaad imagine garaysaa, maskaxdaada gelinaysa ilmo yaroo calool kasoo dhexadlaaya leh dhalan maayo. Ay, uma soo socdi meeshaan.
Waay, heesta kale waxaa jirta, moogtahay, ee Xabiibo Tooxow iyo Lafoole ay ku heesaayaan taas.
Ha, iyo Lafoole.
Marka Cunugii ma hadlayo, hooyada hadlaysa.
Soo dhala. Hada Hadlaysa, ha.
Cunugii wuu u jawaabayaa keliya.
Keliya, ha.
Hooyo soo dhalay leedahay, asna soo dhalan maayo leeyahay, moogtahay.
Maayo, ha. Laakiin kaasi wuxuu ka hadlayaa dagaalkii iyo meesha burburka yaallo.
Colaadda,
Kuma soo dhalanayo. Kan laakiin gurigii buu diidan yahay inuu kusoo biiro.
gurigii Bulshadii, gurigii, wixii colaadii wax.
Gurigii, Ha, hadday gurigiisa joogi lahayd hal keliya ka weyn ama isaga ma laba keliya Kama doodeen, wuu imaan lahaa.
Ma ka doodeen.
Ee adduunka dagaalka ka socda kama doodayo, faamilka wuxuu ka hadlayaa planningkiisa.
Farxiyo Aadan, aad iyo aad u mahadsan tahay sheekadan aa ila wadaagtay, fikirka aad ila qaybsatay, bulshada aan la wada qaybsanay. Heestan sabiga calaashaan sida macaan oo aad sharaxaada adiga ku salaynaya fikirkaaga iyo noloshaada. Waxaa kaleetoon kaaga mahad celinayaa saaxiibtinimada wanaagsan, heelanaanta markasta ah, isla jooga, istabka, wax walba. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan, waad u qalantaa because ma og tahay qofka saaxiibka aad la noqonaysid xitaa ma aha you make it easy. Dad baa yidhaahda sida photographerka oo kale, markay qof qurux badan sawirayaan, si fiican photo qurux badan baad qaaday marka la yidhahda, yidhahdaan shaqadaydu way fududay, ilaa qof qurux badan buu ahaa, waxba igama baahnayn. Marka saaxiibtinimadaada aad bay u fududahay sababtoo ah waxaa tahay qof humble ah oo maxay ahayd oo codkar ah oo u hadasha bulshada u hadasha oo haddana mar walba jecel dadka, aan iskala weyneyn, oo markay aragto qof walba ay aragto uu jeclaanayo. Hadda xalay gabdhihii ku bartay waxay dhaheen, "Alla, ma moodeynin markaan soo soconay, waxaan islahayn lacag isqaadqaadaysa amaad u tagtaan." Ha, markay ku arkeen laakiin waxay dhaheen, "Oh, gabar aad iyo aad u humblesan oo down to earth ah oo dabeecad fiican."
Gabdhaha ka mida gobol bay tiri Gobolkaa waa inaad ii tagtaa oo adigu imatashaa.
Ha, marka
Maxaa iri 4.5 waa meesha laga bixiya saan doorasho ugu tago gobolkaas.
Four five kanina aniga ma jecli five-ka pointiga ma jecli.
Intiga waaba Yasida maxaa la jeclaadaa? Yasida loo jeclaadaa?
Because Why Half loo yiri.
Xaqiraad joogto ah. Hadda waxaan ka hadlaynaa cunug yar ha xaqirin oo cunuga u ogolow oo tixgeli. Ka waran bulsho dhan qayb ka mid ah.
Aad tiri bar baa tahay. Marka anigu siyaasadda ma aqaano, waxba kama aqaano.
Dareenkaaga ka hadlaysaa.
Laakiin ha, dareenkayga ka hadlayaa.
That's
Laakiin marka ay tiri dadka 62 xildhibaan qolo walbay leedahay, dadkana 31 baa la siiyey, waa 50% soo maaha? Marka dad baa half inay yihiin bar.
Laakiin, Waxaas Cartay ka yimaadeen. Sheekada Cartaan ka sheekeynayna markaas, moogtahay, qaacidada ay soo sameeyeen.
Markaa ogaaday waaye.
Marka waxa waaye
Aniga ilaa iyo to this day 4.5 ka Ma ogeyn.
Meeluu ka yimid ma ogeyn.
Oo dadkan waa la yasay, waa saan baa la maqli jiray, laakiin maanta today si qayaxan oo I understood, maantaan fahmay si fiican. Marka ma fiicna ee aan iska dayno.
Aha, absolutely. Waxaan rajaynayaa dowladda joogta inay maaragtay si fiican shaqadeeda uga soo baxdo oo maaragtay 4.5 haddii xataa qof iyo cod la gaari waayo, 4.5 inay meesha ka saarto oo wax kale la keeno insha Allah
fiican qof walba la yidhaah uu hal noqdo shan.
Tan ma ahane ummad Soomaaliyeed oo wada jirtaan nahay oo mid ah. Tan xagga naga dhig say u dhan tahaba.
Qof walbaba aqoontiisa iyo kartidiisa in lagu doorto inuu uu Qof oo ah ka yimid kilinka shanaad uu ka noqon karo Xamar, maxay ahayd oo hadduu khibradiisa leeyahay uu ka noqon karo.
Kartidiisa, waxgalnimadiisa, noloshiisa.
Qof halkan ka tegay inuu Hargeysa ka noqon karo, Somaliland waa baxday, ka noqon karo Puntland. Qof Baydhabo ka yimid inuu madaxweyne ka noqon karo, qof Puntland ka yimid inuu madaxweyne ka noqon karo, maxay ahayd oo guddoomiye baarlamaan uu ka noqon karo Baydhabo, oo qabiil aanan waxba isku siinin, aan Soomaalinimo isku siinin.
Wallaahi Horumaray ahaan lahayd shaksi lagu tirinaayo inuu maaragtay reer Puntland yahay in uu guddoomiye ka noqdo. Waayo maanta laakiin waxaa jiro gobolladii maadaama Qabiil ku salaysan yihiin.
Ha, waa un nabadii baa la raadinaya.
Nabadda ayadoo la raadinayo, goobaha qaar dad aan lahayn oo beri uun tegay dagaalkii iyo colaadii ku tegay ay maamulaan oo dadkii kaleetana ay aad u dhibsadaan.
Sadaan, ha.
Laakiin haddii istixgelin timaada, haddii xaqa la sooro
Marka waxa loo sameeyeyba waxay tahay dadkiibaa qabiil ku salaysan. Markuu u yimaado mid ka yimid bari oo u yimaado dad Beledweyne jooga, waxay leeyihiin, "Ma ninka bari ka yimid baa annagana xukumaya?" Ma ogtahay? Because qabiilkayga maaha, saan maaha. Waxay ku riixayaanna ma aha waa qabiil keliya, wax aqoon darro kuma riixayaan oo waxba nooma qabanayo kuma riixayaan, laakiin waxay ku riixayaan ma aha qabiilkayga.
Taas tusaale le waaye alashaan Beledweyne iyo bari.
Ha, iyo bari, ha, just for example, ha u qaadanina inuu qof bale bari ka yimid uu Beledweyne u socdo, ha u malaynina.
Mustaqbalka u socdaa, maxaa ka istaagaa?
Hadda haddeertaan, laakiin waa
Hadda maya, hadda wixii waa la kala goobaystay, moogtahay? Goobaysigaasa uga bixi lahayn in laga shaqeeyo u baahan tahay.
Lahayn la ka hadlaynaa, Intaas unbaan ka hadlaynaa.
Intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa, maaragtay, inaad wax badan ka dheeftaan muuqaalkan. Wixii qaladaada, bini aadanaan nahay, hoos qoraalka noogu reebo.
Qora, ha.
Waxa waaye ummad aan isi sixin ma saxanto, laakiin isi sixiddu ma aha aaminka iyo diinta, waa garashada. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.